Sharikadda Somcable Submarine Network ayaa muddo bil gudaheeda waxa ay xeebta Batalaale ee Berbera ka soo dejisay xadhiggii labaad ee internetka ah ee badda hoosteeda maraa, kaasi oo shacabka Somaliland ka haqabtiri doona isgaadhsiinta casriga ah ee internetka. Munaasabad loo qabtay soo dejinta xadhiggaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda iyo mas-uuliyiinta shirkadda Somcable Submarine Network, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, degmada Berbera iyo hay-adda dekedaha Somaliland, iyo sidoo kale marti sharaf kaloo lagu marti qaaday. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somcable, Cabdirasaaq Xasan Rakuub, oo isagu faahfaahin ka bixiyey xadhiggani labaad ee ay maanta soo dejiyeen.
Waxaa la yidhahdaa 2Africa. Guud ahaan xadhkaha badda hoostooda mara ee caalamka waa xadhiga ugu dheer, 45,000 oo mayl ayaa lagu qiyaasaa. Waxa uu isaga tallaabaa 33 dal. Waxaa ka faa'iidaystaa saddex qayboodoo qayb ka mida dadka dunida ku nool ee internet isticmaala, 1.9 bilyan dad ah ayaa xadhigan ka faa'iidaystaa. Waxa uu isaga tallaabaa qaaradaha Yurub, Afrika iyo Eshiya. Cid walba taariikhda waxbaa u gutantaa. Annaga taariikhda waxaa noo gutami doonta inaannu Somaliland u jidaynay xagga tiknolojiga, hadday dhulqodis tahay oo xadhigaygu xaggu soo mara aad og tihiin, hadday tahay keenitaanka xadhkaha caalamiga ah oo xadhkahaanu keennaa xadhka caalamiya yihiin, kanina uu ka sii xag jiro oo uu xadhiggii dunida ugu dheeraa uu yahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, mariyaha hay-adda dekedaha Somaliland, wasiirada isgaadhsiinta, ganacsiga iyo dalxiiska, xildhibaano baarlamaan iyo marti sharaf kaloo munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna shirkaddan ku bogaadiyey tacabka ay gelisay inay dalka Somaliland ka qabtirto isgaadhsiinta casriga ah ee internetka.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somcable oo runtii horumar la taaban karo ka samaysay dalka Somaliland dhammaantii, horena waxyaabo fara badan oo horumara keentay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta horumaradii aanu ka wadnay dalka mid ka mid ah aad nagala soo qayb gashaan furitaankiisii. Runtiina waa himilo muddo badan soo socotay, in ka badan 10 sano aanu ku hamiyeynay, annagoo Somaliland ujeeddadeedu ahayd in dunida ay dhinaceeda ka raacdo.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Somcable oo runtii xadhiggii labaad ee internationalka ahaa keentay, taasoo ka dhigaysa inuu bilaabmo habkii tiknolojiyadda ee base-ka ay u noqonaysay Berberi.
Runtii waa Somaliland iyo reer Saaxilba oo u sharaf in maanta la keeno cablekii labaad muddo bilah, oo runtii ay noqon doonto degmada Berbera habkii qaybin lahaa.
Anuu midumaan sheegayaa keliya tilmaamaya waxa weeye maanta iyo bisha 15-keedii oo xadhiggii hore, labadaa xadhig ee hore waxaan ku tilmaami karaa inay yihiin fiber optic corridor, sida Berbera Corridor ay dekeddaa Berbera u tahay. Ina maantana aynu hellay macluumaadka adduunka la isweydaarsanaya dekeddii uu ka soo degi lahaa, inaynu maanta iyo maalintaa hore dhagax dhignay.
Maanta waa 25-kii bishii shanaad. Bishaa shanaad gudaheega waa markii labaad halkan aan istaagnay ee mashruucan ku lamida annaga ka soo jiidnay. Ta waxa weeyaan waxaan arrintu mada waxay weeyaan dadkii ku dhiiraday oo maanta aan u taagannahay Maxamed Aw Siciid kambanigiisa Somcable ku dhiiraday in Somaliland ay soo gaadhsiiyaan meesha maanta ay taagan tahay. Waan u arkayaba inaku la yidhgaraynayna Africa. Aad iyo aad bay horta aan u bogaadinayaa.
Waxaan halkan aan uga mahadnaqayaa oon aad ugu soo dhaweynayaa shirkadda Somcable oo xadhiggii labaad muddadaa bishaa ku keentay, oon leeyahay waad ku mahadsantihiin inaad xadhigaa keentaan, qayb weyn inaad ka noqotaan horumarinta technolojiga dalka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.